Kadib dadaalo badan oo ay madaxda Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya u galeen dib u soo celinta xiriirka shirkadaha lagu leeyahay xirmooyinka shidaal iyo kuwo kale oo maalgashi cusub ka samaystay wadanka Soomaaliya, ayaa waxa ay wasaaraddu ku guuleysatay inay ku qanciso shirkadahaasi inay bixiyaan ijaarka lagu leeyahay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, ayaa sheegay in heshiis ku saabsanaa ijaar bixinta xirmooyinka shidaal oo ay galeen Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya iyo shirkadaha Shell, Exxon Mobil ay bishii Juun ee sanadkan ayay shirkadahaasi usoo shubeen Dowladda Federaalk Soomaaliya lacag dhan 1.7 milyan oo ahaa qaybtii ugu horeysay ijaar lagu lahaa muddo ku siman 30 sannadood oo heshiiska labada dhinac uu soo jiray. Wasiir Hilaal waxa uu sheegay in maamulka lacagtan uu ku salaysnaan doonto heshiiskii kheyraad wadaagga ee ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Sundus Xasan, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.